Dhawaad. Digdigta iyo sheeka intiraafka aan qodobo kooban idinka dabageeyo. Ha ambanin, yaan lagu khaldin, yaan lagu jiidhin. Soo dhowow, sheergaree barnaamijka. Abdhayd inaad noqoto waad ku khasbantaha. Inaad abdhayd noqoto waad ku khasbantaha. Soo dhowow, soo dhowaada, inoo sheergareeya, inoo sheergareeya, inoo sheergareeya, inoo sheergareeya. Waxay ii soo qorayaan ha loo diyaargarooba intiraafka. Carruurey cayntaa ba'day, carruurey cayntaa ba'day. Sayid Sahalow, waan kuu jeedaa. Soo dhowaada. Intiraafka heega la ordayso iyo odaygii maxaa ka jira? Maxaa ka beena? Sida suuragal ma ku yahay? Noocan ma ku socdaa? Noocan dunida wax ma loo intiraafaa? Noocan ma ku dhaqan galaa? Noocan maxaa? Mise waa kaambeyn? Mise waa kaambeyn? Soo dhowow, iga sheergaree please, iga sheergaree, iga sheergaree please. Inaad sheergarayso isku day si aan wixii karaankayga ah ama ii muuqda aan idinku faahfaahiyo waxaan lala ordaayo. Soo dhowow oo naga sheergaree please. Aan gudagalo. Walaalayaalow, odaygii Muuse Biixi ee dadkii taageeri jiray waa odaygii soo fashilmaye. Waxay ruxayaan wax intiraaf la yidhaahdo. Makaambaynbaa waxani iyo dumarkii iyo carruurtoo been laga ruxaya kale si oo albaabadii kalea soo xidhmay oo odaygu dee ku guuray ku guruurayo gararaacayn lahaa, mise waxbaa ka runa intiraafka? Waa naga sheergare, sheergare inaade sheergare. Runta aynu dadka gaadhsiinayey, waxaynu ka ognahay dadka aynu gaadhsiinayey. Bal soo dhowow. Dad waalan ma nihin, dad miyir qaboo soo taagan baa. War bal ummadda Soomaaliyeed ee sheergaray oo isgaadhsiiya, isgaadhsiiya dadka dayaan laynaga waalin. Anigu waxaan ahay nin reer Somaliland. Haddii Somaliland intiraaf helayso waan soo dhowaynayaa 100%, laakiin dariiqan la hayaa ee odayga iyo xaafaddii sheegayaan ma yahay dariiq intiraaf mise waa dariiq kaambeyn oo dadka masaakiinta ah la doonayo in cashuurtoodii lagu soo gurto, lagu sii gurto oo lagu khaldo? Dariiqu hadduu laba wado, hadduu waddo soo maro waan aqbalayaa, sidaan aqaanay ama aan historyga ku hayo sida wax lagu intiraafo. Dariiqa Eritrea, meesha la South Sudan, waddamadii ugu dambeeyey sidii lagu intiraafay, hadduu dariiqii soo maro waan aqbalayaa ama uu dunida maro. Haddii labadii dal ee kala go'ayaysa soo hor fadhiistaan oo yidhaahdaan waar waanu ku heshiinay, dunidu way aqbalaysaa. Laakiin iminka intiraafka oday Muuse iyo dadka bislaaday ee taageera ee yaabsan ee albaabuu ka baxo u daydayaya, sidanay inoo sheegayaan saxdii ma tahay? Faafiya, faafiya. Waa yahay, waxaan idiin sheegayaa, anigu Somalilander baana. Ictiraaf macnuhu inaan ka soo horjeeda maaha, laakiin inaan dee been iyo dhegaha feer ku cabbeeya maaha oo aan waraabayaal iyo kaambayn dee aan ictiraaf moodo. Aan war kooban idin siiyo, war kooban aan idin siiyo. Walaalayaalow, waxaan idiin sheegayaa 100% waxa oday Muuse la guuraynayaa waa kaambeyn. Dhammaan albaabadii kalea ka soo xidhmay, dhammaan albaabadii kale ayaa ka soo xidhmay. Waa itusoo itaabsii waxa aan kuu sidaa ee fadlan inoo faafi oo ummadda Soomaaliyeed gaadhsii, ama ummadda reer Somaliland ee dumarka iyo carruurta u badan ee beenta lagu akhriyayo kaambeyn kale laga dhex raadinayo. Waayahay, haddii maamul meel iska taagan oo cadhaysan la intiraafi karo oo uu shaqaynayo, Digray iyo Kilirka Shanaad labadaba waxaa intiraafaya Soomaaliya iyo Masar baa intiraafaya markiiba.
Maraykan baa intaasoo nooc isu haya oo China gudihiisa intaasoo maamul magacaabi lahaa. Etoobiya intaasoo maamul isu haysataa oo Amxaaradii iyo Walatadii iyo Digraygii dhammaantood ay qoorta iskula jireen, markiiba waa la magacaabi lahaa. Oo Uganda iyo Kenya iyo Soomaaliya daqiiqad magacaabi lahaa, iyo Masar oo cadowga koobaadba Etoobiya u aragta ayaa magacaabi lahayd. Horta yaa sida daayeerka laynoola hadli. Wax intiraaf la yidhaahdo way dhici kartaa in Etoobiya oo aragtay bad iyo berri baylaha oo nin odayoo 90 marayoo fashilmay la ordaayo halkaa ka aragtay, way dhici kartaa inay afka ka tidhaahdo waanu intiraafnay, dabeedna durbaan laynala soo galo lala ordaya, wax alle wax ka jiraana aanay jirin, iyaduna ay baddii ciidamo ku soo daadgurayso. Waayahay, hal qodob ayuu ku suurogeli karaa bahalkaasi. Odayga Xasan la yidhaahdaa waa dhooni qaate ee Soomaaliya jooga, waa Xasan Buste ama Xasan Gurguurte. War bahalka maxaad u faafin weydaad iga eegi. Waayahay, macnuhu maaha inaan Somaliland iyo baraaro u soo kordhay ka soo hor jeedo, xaasha, laakiin dariiqani dariiqii maaha. Waayahay, Xasan Buste waa oday fashilmay oo dhuuni qaata ah oo halkaa dhulka ku dhigto. Waa ninkaa xabaalaha qodaya, waa ninka ummadi noocaa madax ka dhigatay ee ummadi hadal haysa dadka madax ugu sheegayso. Way dhici kartaa. Waayahay, Xasan Buste iminka wasiirkiisii arrimaha dibaddu Turki u diraya iyo wasiirkii arrimaha dibadda Etoobiya. Waxaa dhici karta in Xasan Buste sidii DP World qarash qaato, dabeedna uu Etoobiya u saxeexo wixii ay doonayso, kadibna oday Muuse yidhaahdo si aan shacabka u khaldo Etoobiya waxaad tidhaahaan Somaliland waanu ictiraafna. Car noocaha noqon weydo waxaa lala ordayaa. Xasan Buste wasiirkiisii arrimaha dibadda iyo wasiirkii arrimaha dibadda Etoobiya Erdogan bay la ballansan yihiin, waxay ku sii socdaan Turkiga. Maxaa laga wada hadlayaa? Soo idinkii lahaa ii sheeg waxa la isweydiinayo. Waxaa la isweydiinayaa Xasan Buste in qarashuu qaadanayaa DP World. Ninkii qarashka qaatay soo ma ogid inuu Xasan Sheekh Maxamuud yahay? Soo ma ogid? Xasan Sheekh Maxamuud ma intiraafayo oo ma odhanayo waanu kala go'aynaa, laakiin qarash buu qaadanayaa. Etoobiya ayuu u saxiixayaa inay badda timaado oo in lacaguu qaadanaya. Kadibna Muuse Etoobiya waxay raacinaysaa si ugu kaambayn gareeyo, waxay raacinaysaa waanu ictiraafnay Somaliland. Ictiraafkuna sidaa maaha, le sidaa maaha, no, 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 sidaa maaha. Horta ictiraafka laydiin sheegayaa waa noocan. Muuse 4 bilood ka hor ama 5 bilood ka hor buu Etoobiya wax la soo qoosha, kadibna tuurtuu ku siti. Golaha wakiilada lama hordhigin, ka baarlamaanka lama hordhigin, ka guurtida lama hordhigin, aqoon-yahanka Somaliland lama hordhigin. Tuurtuu sidii ugu siti, laynama tusin. Ilaahay wuxuu iga ogaya ilaa wasiirada Somaliland waxay kuleeyihiin wax alle waxaanu ka ognahay waxa uu sido ilaanaanu ogeyn bay kuleeyihin, inaanaan hee waxba uga ogeyn waxa uu sido. Muxuu yahay waxaanu kootarabaaninaya? Muxuu yahay waxani? Muxuu yahay waxaan lala guuraynaya xaafaddu keligeed sidataa? Maskaxdaadu waa inay wax isweydiisaa, inan iyo inankaa tahayba ilaa dhaandhaan ma tihidi, waa inaad wax isweydiisaa. 5 bilood baa lalahaa heshiis baa dhex maray. Miyaad aragtay meel lagu soo bandhigay? Miyaad aragtay golo la hordhigay? Miyaad aragtay cid isweydiisay? Miyaad aragtay aqoon-yahan la hordhigay? Miyaad aragtay cid ka doodaysa? No, waa wax odayga iyo xaafaddu kiishka ku sidato, dabeedna lagu kaambayn garaynayo dadkeenna masaakiinta, dumarka iyo carruurta u badan laynagu kaambayn garaynayo wey. Wax alla wax ka jira haba yaraatee ma jiro. Anigu waxaan ahay nin Somalilandera. Haddii Somaliland ictiraafu soo kordhayo oo Xasan Sheekh Maxamuud haddayna ictiraafayo, waan aqbalayaa oo waan soo dhoweynayaa. Waayo, maxaa Soomaaliya ictiraafkeenu ugu xidhan yahay? South Sudan eeg halka ictiraafkeedu ka bilaabmay. Eritrea eeg halka ictiraafkeedu ka bilaabmay. Dalkii ii sheegay Eshiyaha ee bergidhood la ictiraafayey 2010kii meelaha la ictiraafayey, ii sheeg halkuu ka bilaabmay. Sooban dhammaantood dalka ay ka go'ayaan ayay isku afgartaan in la ictiraafo. Maxaa loogu xidhay labada dal laysugu xidhay iyagu kala go'aya? Ma isweydiisay maxaa laysugu xidha? Waxaa laysugu xidhay haddii kale Maraykan baa kala yaacaya.
Oo China oo cadowgiisa abaa sagaalo kala intiraafaya, China Maraykanku sagaalo kala intiraafaya, Taiwan baa la sii daynaya, oo intaasoo dal oo kale oo China ku hoos jira ayaa la sii daynaya, intaasoo Ruush mucaarad oo hoostiisa ka jira la sii daynaya, Etoobiya 18 meelood loo kala intiraafaya, oo markiiba dalalka cadowgeeda oo Masar ugu horrayso ayaa Amxaaro gaar u intiraafaysa, oo Digray gaar u intiraafaysa, oo Walataha gaar u intiraafaysa, oo Gambeelaha gaar u intiraafaysa. Yaa lagula hadli sida daayeerka, yaan hee sida daayeerka lagula hadli. Meesha laba arrimood baa ku jira. Qura Xasan Gurguurtay oo in qarasha qaadanaya oo aan isagu waxbaba diidanayn, dad iyo berri xaraashayo waxanba aanu soconin. Laba, Muusoo raadinaya campaign gidaaruu qabsado waayey oo fashilan oo ciidan iyo saanadba ka soo orday oo qaawan, doorashada saaran naarka, kursigiina la sii macaanaaday, kadibna hal eray raadinaya oo Etoobiya dal Geeska Afrika ku yaalla u yidhaahdo raadinaya. Waayahay, muxuu u raadinayaa? Hal eray buu raadinayaa uu dadka shacabka iyo maantada iyo dumarka kusii khaldo. Ilaahay igu ogiya, waa inta aan idiin sheegay. Wuxuu raadinayaa si waa layna intiraafay alla khayrayada hasheen lamaandeeqey, cajilad noocada ayaa laynoo daaraya. Waayahay, Xasan Sheekh Maxamuud intiraaf bixin maayo, Somaliland ma bixinayo. Etoobiya ayuu sidii DP World saxeex siinaya, qarashkiisana wuu qaadanaya iyo dilaalkiisa. Itoobiyana oday Muuse ayay laba eray u odhanaysaa oo ah hadday weliba waa hadday tidhaahdo, weli may odhan, waa haddayse tidhaahdo, waxay odhanaysaa Somaliland waanu ictiraafna. Etoobiya iyadiibaa qabiil qabiil isu haysato, jiqisku ah. Waryaa, yaa ka baylah badan? Sow Masar ictiraafi mayso gudaheeda, sagaal maamul ictiraafi mayso? Sow Soomaaliya Digray ictiraafi mayso, oo Kililka Shanaad ictiraafi mayso, oo Amxaare ictiraafi mayso? Iyadaa saa isu dilaysa. Maxaad u dareenkaagu kuu siin waayey waxan? Yaa ka baylah badan Etoobiya? Iyadiibaa qaar kale taagan. Siday dal kale isaga geli kartaa u odhan kartaa maamulka hoos jira waanu ictiraafaynaa cadhaysan? Say u odhan kartaa? Say u odhan kartaa? Maxaa damiirkaagu waxaan kugu sheegi waayey? No, dunida sidan wax loo ictiraafaa ma jirto, waayo dunida oo dhan baa kala yaacaysa, dalalka oo dhan baa kala yaacaya. Dal waliba intaasoo daloo cadowa buu leeyahy, oo cadowa ayuu leeyahy, oo dhammaantii kaasaa markiiba ictiraafayo, kana wuu ictiraafaya, saddex kaluu soo kaxaysanaya, dalkiiba waa la baabiinaya. Marka waxaan idiin sheegayaa, wax ictiraaf la yidhaahdo oo jira oo aynu sacab u garaacnaa haba yaraatee ma jiro. Meeshaa laba arrin baa yaalla. Muusoo gidaar waliba ka soo xidhmay oo doonaya wuxuu ku campaign gareeyo dadka masaakiinta ah, oo la intiraafka keenay, alla balaayada la keenay, alla hasheenna maandeeq aan maalo maantana 26-ka Juun durbaankii laysula geesoo tuba suuqa. Wallaahi bilaahi tallaahi, hadduu wax kala noqdo been baan idiin sheegay. Ee shacabka iyo dumarka masaakiinta abaa la khaldayaa inay durbaan sii garaacdo. Haddii sida laysu ictiraafayo, adeer, Etoobiya kala yaaci lahayd oo Masar daqiiqad kala wada ictiraafi lahayd oo Digray gaaru jir lahayd, Amxaare gaarula jir lahayd. Haddii ictiraaf noocan ku socdaa, adeer, Taiwan baa socon lahayd oo dhowr iyo 30 sano bartaa taagan oo qaniya oo nooc waliba u dhammaystiran yihiin baa socon lahayd. Adeer gacaliye, damiirkaagu waxaa kuu sheego, adeer. Waayahay, qodobka meesha ku jira, laba qodob baa ku jira baan idinku yidhi. Xasan Gurguurte ama Xasan Busti, odayga Soomaaliya jooga, anigu madaxuma aqaana, oday diyaarad saaran, NGO wata, madaxweyne inta ka helaya baanu aqaanaa. Wallaahi bilaahi tallaahi baanu ummaddaa midh ugu maqnayn, waana shaqsigii ugu madhnaa ee geyiga Soomaaliyeed aan ku arko. Muuse sow kama laalaado. Ilaahay wuxuu igu ogayay ka Soomaaliya joogaa kasii liita, ka Soomaaliya jooga ayaa kasii liita oo dhasbinka ah. Diyaarad iyo dilaal waxba ugama dhexeeyaan. Dadka Soomaaliya joogaana waxay u haystaan inuu wax ugu maqan yahay. No, midh uguma maqna. Waayahay, in Xasan Gurguurta in dilaala qaato, Itoobiyana hoosta uga saxeexo oo Turki ugu soo saxeexo, wasiirkiisa arrimaha dibadda saxeexa u fasaxo oo qarash qaato, maaha intiraaf. Inuu yidhi Somaliland waan sii daynayaa maaha, dilaal buu qaadanayaa. Itoobiyana Muuse wuxuu ka codsanayaa marka sidaa hoose loo saxeexo, sidii DP World la saxeexo. DP World miyaanad ogeyn Xasan Sheekh Maxamuud saxeexay oo lacagta qaatay? Miyaanad ogeyn oo dilaalkiisa qaatay, haddana xaggan ilmayaxaad laga shubayey? Miyaad saa ogeyn? War miyaad war share garee, please. Meeshaa laba arrimood baa ku jira, hadalka yaarda ku badin, please isu share gareeya. Laba arrimood qura baa ku jira. Car ha noqon weydo sidaa.
Hadday sidaa noqon weydo, adeer, waddamadoo dhan baa kala yaaci lahaa. Etoobiya 18 meelood u kala yaaci lahayd, oo Masar, Soomaaliya, Eritrea 18 meelood u kala ictiraafi lahayd. Amxaaro, Digray, Walataa, dhammaantood waa lasii kala dayn lahaa. 30 sannadood way isdilayaan, waana isku jiqsaasaana laysugu hayaa. Maxaa loo kala ictiraafi waay? Loo kala sii maxaad Masar oo cadowgeedii maxay usii kala dayn weydi? No, waxay og tahay inaanu sidaa ku go'aynin. Itoobiyana intay soo orodo Soomaali cadhaysan ma intiraafi karto. Hadday afka way ka odhan kartaa, waayo bad iyo berri baylaha bay aragtaa. Oday 90 jir oo fashilmay tuurta ku sido ayay aragtaa la ordaayo. Hal eray way odhan kartaa iyadoo danteeda eeganaysa. Way odhan kartaa, "Annagu Somaliland waa intiraafna, dee maxaa naga doonaysaan? Sawnagaa idiin nidhi." Inay intaa tiraahdo way dhici kartaa, "Sawnagaa idiin nidhi, maxay inoo qabataa?" Laakiin sidii Eritrea ku go'day, South Sudan ku go'day, dalkii yaraa ugu dambeeyey Asia laga ictiraafay berigii dhaweyta uu ku go'ay, mid walba waxay wada hadleen dalkuu ka go'ayey. Markay qaaqis kala taageen ayaa la wada fadhiisiyey. Markii la wada fadhiyagii baa heshiiyey, Qaramada Midoobay u gudbiyey waraaqo inay ku heshiiyeen inay kala go'aan. Waa inaad wax isweydiisaa. Etoobiya waa isku jiq. Maxay Masar u ictiraafi weyday Digray? Maxay Eritrea Digray u ictiraafi weyday ama Amxaaro? Maxay Kenya u ictiraafi weyday gudaheeda? Maxaa waxaa loo geli waayey? Maraykan baa kala yaacaya, kaad aragtay. China kala yaacaya. Waryaa, Taiwan baa socon lahayd oo qaniyaa socon lahayd. Waaya, Etoobiya intay soo socoto ayay odhanaysaa Somaliland way idin ictiraafna, dabeedna wuu sidaa ku hirgelayaa. Wax allo wax ka jira haba yaraatee ma jirto. Qaramada Midoobay xalay waxay lahaayeen waa in la ixtiraamaa madax bannaanida Soomaaliya. Maraykankuna wuxuu lahaa waa in la ixtiraamaa madax bannaanida Soomaaliya. Wax allo wax ka soconaya ma jirto. Meesha laba arrimood baa ku jira, yaan idinku badin hadalka, please isdhaafiya. Laba arrimood quraa ku jira: in odaygii Muuse fashilmay ku campaign gareeyo oo shacabka masaakiinta ah emotionalkooda ka faa'iidaysto, waxuna intaa dhaafi weydo bes, dabeedna uu badi iyo berri Etoobiya ku wareejiyo. Meeshana wuxuu badiyo berriga u iibinayaa Xasan Sheekh Maxamuud, Turki ugu saxiixayaa, u wadaa inuu ku campaign gareeyo kursigaa lasii qurux badnaaday. Nooc kastay tahay waa ku fashilmay, qof rakaabana ma hayo. Ummaddii oo dhanna waa ka soo horjeesatay reer Somaliland. Dabeedna wuu fekeray, sidaad ummaddan badow noocan xaraysan sidaad campaign uga dhex raadisaa buuri, campaign sidaad uga dhex raadisaa. Sheekadaasi campaign dhinacaana uma dhaafsana, dhinacaana uma dhaafsana gudaha Somaliland. Muusoo fashilmay, ciidankii ka soo cararay, saanadii ka soo cararay, iskaba qaawan ayaa hortay intaa ku campaign garaynaya. Qodobkaasi halkaa waa ku jiraa. Qodobka labaad waa Xasan Buste oo isagu diyaaradna saaran, dilaalka Soomaaliya iyo dekedaa iyo waxaana qaata, wax kalena aan ku maqnayn, ayaa u saxiixaya Etoobiya. Laakiin ma aha inuu Xasan leeyahay Somaliland waanu ictiraafnay oo waanu sii daynay. No, Etoobiyuu dilaal ka qaadanaya, dabeedna wuxuu odhanayaa soo gala badda. Wuxuu u qaylinayeyna wuxuu ahaa inuu in dilaala qaato, intaasay ahayd. Laakiin in Etoobiya ku ictiraafno dabeedna ay inoo shaqayso, laa, dunidoo dhan bay ka socon lahayd. Masar baa Etoobiya sagaal nooc oo kale ictiraafi lahayd. Adeer, Eritrea Etoobiya sagaal nooc oo kale ictiraafi lahayd. Adeer gacliya, Soomaaliya daqiiqadiiba waxay ictiraafaysaa Eritrea iyobay ictiraafi lahayd, Kililka Shanaad iyo Amxaaray ictiraafi lahayd. Maraykan baa 18 nooc u kala yaaci lahaa, China kala yaaci lahaa, dunidoo dhan. Maxaa sidan laysugu hayaa ee labada dal iyaga sanka layskaga tolay? Ii sheeg, maxaa Eritrea loogu talay Etoobiya inay isla soo fahmaan? Maxaa South Sudan loogu talay Suudaanta kale ilaa iyo iyagu isla afgartaan? Waa in maskaxdaadu shaqaysaa, aad soo jeedaa. Meeshaa waxaa ku jirta in Muuse badi iyo barrigeenna xaraasho isagoo campaign ka raadinaya, isla dadka masaakiintaa ka faa'iidayso, Xasan Sheekh Maxamuudna dilaalkiisa qaato, aan wax kale meeshaa ka jirin. Dabeedna shacabkeenna masaakiinta emotionalkeeda laba ilaa 5 habeen, 6 habeen meelaha laga faa'iidaysto, kadibna campaignka ina saaran lagu campaign gareeyo, la intiraab buu keenay Muuse, intiraab allaasheena mandeeqo. Waa intaa, wax kaloo jiraa ma jiraan. Intaa halkaasaan dhigaya, wax kaloo soo raacaana ma jiraane. Waa campaign odayga fashilmay, albaabkani ka soo xidhmay, ciidankii ka soo cararay, aan Sool wadin, bariyoo dhan wadin, saanadii wadin, iskaba qaawan, wax allo waxay qabtaan oo sheegaan garan waayey, ku campaign garanaya. Annagu waxqabad ku campaign garayn mayne Soomaaliya iyo waxba waxbaa lagu wax noocan ay ku sheekaysan. Reer Salaxley ugu warramaya niyo anigu xitaa reer Salaxley baan damiirkooda la yaab, oo reer Baligubadlana damiirkooda la yaab. War ummaddani goormay sidan u dhimatay? War ummaddu sawtan internetku gaadhay? War ummaddu sawtan wax aragta? War ummaddu sawtan fashilka aragta? Waa maxay sidani? Waa maxay sidani? Waa yahay.
Meesha labada arrimood baa ku jira. Waa campaign odaygan meesha waxa ugu jira, wax kaloo jiraa ma jiro. Bad iyo berrina wuu xaraashayaa dhammaantood hadduu ku helayo 3 sannadood oo uu kursiga sii fadhiyo, waaba sannado ka badani. Intaa halkaa ayaan kaga tegaya. Saddexdiinaa boqol isdhaafiya. Waayahay, intaa halkaasaan kaga tegaya. Qofkii wax kale u haysto adaa iga yaqaana, adiga ayaa iga yaqaan. Dunida noocan cidiisuma intiraafto. Dal dalkuu la jeerka yahay iska odhan karaa waanu intiraafna. Adeer, Etoobiya 18 meelood loo kala intiraafaya. Masar baa ugu soo horeynaysa oo Digre iyo Amxaaraba sii daynaysa. Eritrea raacayso, markiiba Amxaara sii daynaysa. Soo ma ogid in Etoobiya imka iyo Eritrea ay dhex taallo? Waaye, Soomaaliya haddii Xasan Sheekh Maxamuud daacadii iyo Soomaaliya diidmadeedu daacad tahay, markiiba Digrey bay intiraafayaan iyo Kilarka Shanaado waxay ku dayanayaan iyaga iyo Masar iyo Eritrea afkaysa soo saaraya. Kadibna saddex dowladood baa ku dhawaaqaya, halka Etoobiya keligee tiri Somaliland baanu intiraaf. Adeer, dunida haddii nooca wax loo ictiraafo, Maraykan baa kala yaaci lahaa, adeer, China kala yaaci lahaa. Maxaa dalka dalku ka go'ayo sanka loogaga tolay? Maxay maskaxdaadu isu weydiin weyday? Maxaa dal waliba daris isaga odhan waaya gudihiisa mucaarad ku jira waanu ictiraafna? No, no, ha noola hadlin sida dameeraha. Waxa weeye campaign odayga fashilmay la ordayo weeyaanoo campaign unbuu ka dayayaa. Dalkii kaloo dhan ayuu mudug iyo fare maran ka taagan yahay. Ciidan baanu wadin, saanad baanu wadin, waxbaan.